Soomaaliya muxuu ahaa laacibiinta hadda waxay imaadeen niman Afrikaan ah. Coach miya? Ninkaan laacib banaankiis ku dhac waaye, ciyaaraha waa yaqaanaa, maasha Allah. Marka waa isleeyahay maxaa dabcan muxuu ahaa maadaama ay imaadeen Afrikaan oo laacibiin ah, Ilaah kuma darnaaday, muxuu ahaay insha Allah muxuu ahaay Soomaaliya waxay noqonaysaa muxuu ahaay dadka laacibiinta oo ku kacsanaa. Adiga Messi ma imaanaysiin? Ninkaan Messi waa imaanaya insha Allah. Marka adiga muxuu ahaay laacibiinta muxuu ahaay dad badan ayaa imaan doono, Afrikaanta kaligeed maahan, Ronaldo, Messi, Lukaku.
Kusoo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacii waa Cumar oo ku magac dheer Sayga.
Okay, su-aasha maanta waxay ku leedahay: ma is leedahay laacibiinta Soomaaliya dunidii xilligii ay wax la qaybsan lahaayeen ayay joogaan?
Haa, dabcan Soomaaliya muxuu ahaa laacibiinta hadda waxay imaadeen niman Afrikaan ah. Coach miya? Ninkaan laacib banaankiis ku dhac waaye, ciyaaraha waa yaqaanaa, maasha Allah. Marka waa isleeyahay maxaa dabcan muxuu ahaa maadaama ay imaadeen Afrikaan oo laacibiin ah, Ilaah kuma darnaaday, muxuu ahaay insha Allah muxuu ahaay Soomaaliya waxay noqonaysaa muxuu ahaay dadka laacibiinta oo ku kacsanaa. Adiga Messi ma imaanaysiin? Ninkaan Messi waa imaanaya insha Allah. Marka adiga muxuu ahaay laacibiinta muxuu ahaay dad badan ayaa imaan doono, Afrikaanta kaligeed maahan, Ronaldo, Messi, Lukaku.
Okay, ma is leedahay ciyaaraha Soomaaliya mustaqbalkeeda wuu wanaagsanaan doonaa?
Haa, wuu wanaagsanaan doonaa, maxaa yeelay muxuu ahaay aniga ninkaan hadda muxuu salaxa dhilnaa, ninkaan wuxuu ku daydaa Ronaldo mano.
Maxaa u rajaynaysaa mustaqbalka Soomaaliya ciyaaraha?
Wallahi waxaa u rajayn doonaa inay muxuu heer sare gaaraan kubaddan, muxuu ahaa isdhexgalka bulshada. Ilaahay kuma darnaadee muxuu ahaa heerna garana rajaynaa insha Allah. Waa maasta saaxiibada mudan.
Kusoo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhow walaalkay, magacayga Ramadaan Mustafa Aadan.
Okay, ma is leedahay laacibiinta Soomaaliya dunida xilliga ay wax la qaybsan lahaayeen ayay joogaan?
Ah, waa la joogaa, maadaama garoonkeenii homekana loo fasaxay oo lagu dheeli doono. So hadda kadib waxay noqon doontaa kulan walba home ah sida finaal camal inaan u ciyaarno insha Allah. Garoonka la buuxi doono, ma aqayna aweega la firaaqa noqon doono buuxsi doono, laakiin homeka insha Allah kulan walba finaal noo noqon doona insha Allah.
Mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya way soo wanaagsanaanayaan, ma is leedahay?
Yaa soo wanaagsanaanaya saa hadda aragnabo insha Allah.
Maxaa u rajaynaysaa mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya?
Insha Allah guula u rajaynaya. Madaxda maxaa ka codsanaya dhalinyarada jaanis la siiyo insha Allah. Dhalinyarada waa kuwa qurxin doona garoonka insha Allah. Yaa insha yaa sports in laga daaya qabiilka iyo ala hooseeda insha Allah. Dhalinyarada jaanis hala siiyo insha Allah. Guula idin rajaynaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.